Waxaan ugu baaqaynaa madaxda maamulada dhammaantood in ay taageeraan kubadda cagta, dhallinyaradu inay cayaaraan oo ay kubadda cagta ku raaxaystaan, inay nu ogolaadaan. Waan ka codsanayna, abiilkaasaan u jeedinayna. Kubadda annaga waxaan ka wadnaa dhammaan maamul goboleeda, waxaan ka qabanaa tartamo, waxaan ka qabanaa wax kasta, waxaan ka wadnaa qaarkood garoomo waaweyn oo ku baxaya boqolaal malaayiin dollar ku dhowaad oo casri ah. Waxaan rabnaa marka in dhallinyaradu marka inay sidaas u dhex gasho. Madaxda maamulada waxaan ka codsanaynaa inay ayaguna ay maalinba dowlad goboleed ay martigeliso kooxaha isteedyada. Markay cayaaraan koox kastoo ku guulaysata inay tartan ay u maalgeliyaan si dhalinyaradu u cayaarto. Waxaan rabnaa marka ujeeddada tartanka waa noocaas. Tartanku wuxuu noqon doonaa, waxaan rajaynaynaa inuu noqdo tartankii lasoo dhaafay ka xiiso badan kana qurux badan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan cayaari doono tartan xiise leh. Dhammaantood maamul goboleeduna waxaan rajaynayaa iyo gobolka Banaadir inay ka wada qayb qaataan. Cid kastana waxaan ugu tegi doonaa goobteeda, waxaana ka soo qaybgelin doonaa ciyaaraha inay qayb galaan, aan ku dhiirigelin doonaa, sababtoo ah waxaan ka wadnaa mashaariic waaweyn, waxaan siinaa wax kastoo yimaada, wax kastaan ku qabanaa. Marka in ciyaar la ciyaari waayo caqligal maaha. Inaan dhahno siyaasadda waa ka madax bannaannahay kubadda cagta, haddana siyaasadana celis inaan dhahno wax caqligal ma aha. Waxaan rajaynaynaa madaxda maamulada, waxaan u diraynaa abiil inay dhalinyarada ogolaadaan intay tahriib lahaayeen inay ciyaaraan, isdhex galaan. Cunuga Jigjiga ka yimid oo soo matela xulka qaranka Soomaaliya, farxaddiisa lama dire, waa arkaysin sida ahayd. Waxaan rajaynaynaa marka haddii Ilaah yidhaahdo tartan xiise leh in uu dhici doono haddii la yihahdo Janaayo 2026-da. Ka bacdina waxaan joogtayn doonaa haddii la yidhaahdo, jadwalaan deji doonaa sanad kastana insha Allah waa la qaban doonaa. Waxaan wadnaa anoo qorshayaal waaweyn. Waxaan ku baroobeynay ciyaarta Super Cupka, waxaan ku dheelinay Ayub Stadium magaalada Baydhabo. Waxaan rajaynaynaa inaan mid kamidana ku dheelino Boosaaso, mid ku dheelino Kismaayo, mid ku dheelino Jowhar. Sidaasaan rabnaa kubadda cagta dadku inay isu dhex galaan.